Garxajise. Haddii la yidhahdo inamadii aa geyseen keena magacyadoodii, ma keeni karaan. Gaadhuun baa lagu guray. Ilaa ummad baaba si officiala u shaqaysa oo ragga magacyadooda qorata oo dabeetana ha dhowta haddii wax la yeelo kula xisaabtantee ma jirto. Waxaan berigii Caaroo kala dhacday, berigii Caare raggan baa rag salaadiina oo kan dee Laangare ka mid yahay, ina Hebel Laangare, laba guri buu ka iibsaday, laba guri buu ka iibsaday lacagtii berigii Caare uu kusoo afduubay ee kusoo xoreeyey. Cadda Gudana dee malaa wuxuu doonaya ta guri ka iibsado. Waa ummad wada jeeb intaa leegyahay oo wada shaqo taga. Waxaan ognay guddidii ganacsatadii Garxajisoo saa lacag ugu waalayso oo Cadda Guda iyo waxaan ku de lacagtaa ganacsatada sitaa oo dadka furfuraya. Inamada lacag baa lagu furfuray. Waxaa kaloo aan ka ilaaway lacagtii qurbaha laga ururinayay ee qaybo Garxajiska qurba jooggii ururinayeen, waa lacagta lagu furfuray jabhadda, waa lacagta Cadda Gudiya loo diray. Hadda waxaa idinku ku bixiseen in jabhadda la siiyo, laakiin waxaa lagaga shaqeeyan jabhadda lagu furfuray, dhaqaalaa lagu furfuray, hanti baa la geliyey. Guddidaasaa wadda waxay sidaa waa lacag, inan kasta lacag bay ugu ballan qaaday. Waxaa ka daran Garxajiskii bay qaybiyeen oo nin walba waxaa lagu yidhi nin caaq jifadiisa abaa lasoo kaxaysto, lagu yidhi inta jifadaada ka soo saar. Halkaasaa la gaarsiiyey in Garxajis la qaybiyo, divide laga dhigo, la yidhahdo nin walba inta jifadaada ka soo saar, oo nin walba inta qaar loo la yidhahdo yaa halkaa kaga jira Badhul Bahante, yaa kaga jira halkaa Muuse Ismaaciil, yaa halkaa kaga jira Ree Caynaashi, oo yaa kaga jira Ree Guuleed, yaa kaga jira Yonis. Yacni habkaasaa lala gaadhay. Wuxuun baan idiin tilmaamaya, Garxajis guuldarada haystaa waa Cadda Gudiya guddidiisa. Waayo anigu Cabdiraxmaan Ciro waxba odhan maayo, waa nin kursi doonaya. Horena waxaan idiin idhi, ninku markuu kursi doonayo, haddii maanta lagu yidhaahdo 500 oo inan oo la gowraco oo Garxajisa la kaalay kursigaa lagu saarayaa, waxaan hubaa inuu Cadda Gudiyana Sultaan Cali inoo soo dirayo, oo dabeedna aynu odhanayaan 36kiina ardaa qaybsada 500 inanoo keena hala gowrace. Kursigii baa layna saarayaa, 500 inan bay naga xige keena. Sida maanta tiibaa maanta ku caddaatay. Maanta waxayna ina yidhi Ciro, inamadaa halkaa saaran baa iga xiga kursiga, inamadaa iga soo dejiya. Farsamo lagu soo dejinaya male, cafis lagu soo dejinaya male, oo cafis looma hayo. Maanta haddii la ugaarsado Burciyo Hargeysa laga ugaarsadayo Cerigaabo, oo xabsiyadun bay ku bakteeyaan sida kuwa horeba ugu jiraan. Kuwii hore xidhnaa baan idinka daba tegin. Yacni waa iga soo dejiyeen kursiga iga xigaan. Haddii la dhaha hala gowracana, u geeya buu odhanaya hala gowrace. Oo maantaba dee waa kataa la yidhi 104 inan oo dhallinyaradii qadiyadda ku yimi ee joogay Buurta Gacan Libaax in Cadda Guda gaari loo saaro, uu gawaadhi ku guro, oo dabeetana uu geeye kii ay sahiyeen ee cadowga ku ahaa Nuux Taani xeradii ugu geeyo. Saaka Nuux Taani ba Hargeysa ka lahay, isagoo saddex inan oo ay saddex sarkaal ay isku reeriyeen wata oo xeradii markaa la geeyey ku kalahay. Badhna waa laga qaatay baa la yidhi, badhna waxa la yidhi waxba uma hayna cishada ku intii kalena wax Hargeysa qabta, wax Burco qabta, wax meelba waa loo waayay. Yacni qadiyadda daciifka ah ee doorashaa laynoo qabanaya ah, ee dadkii lagu jebinayo, ee dhallinyaradii lagu niyad jebinayo, ee Garxajkii beenta loogu sheegayo waa taa. Bal ninkan ninkii uu la dagaalamayey ee uu diidanaa ee dulmigiisa ka hadlayay loo qabtay, ee gaari loogu soo saaray, ee xeradiisa loogu keenay, bal idinku ka warrama. War ma guulbaa? Qaar baa sacabka u tumayo le waa guule. Ma guulbaa? Waa maya. Waan idinka soo warramay waraaqaha, waan idinka soo warramay inaan Muuse Biixi mar qura ka hadaloo odhan doorashada waa la qaatay. Waan idinka soo warramay in Saleebaan Gaal golihii kala diray si waraaqaha uga baxsato. Waan idinka soo warramay guddidii baarlamanka loo saaray inay isla meeraysanayso oo dhinac ka ran tahay. Waan idinka soo warramay in Muuse Biixi cafiskii Habar Jecle ka diiday, xataa kii Buur Madoobu ka diiday. Buur Madowna waxay ku idhahdeen, war Suldaan Buur Madow waxaan ka maarmayn dagaalka Ceelaf Weyne, oo waa odaygii Ceelaf Weyne iyo aaggane, isagunbaa nabaddaa nala xidhi karee, ninkaa noo soo daa. Wuu diiday. Kii Buurta Gacan Libaaxa iyo cafiskeediina wuu diiday. Intaaba waan idinka warramay. Doorashada idii taallaana noocay tahay anigu garan maayo, laakiin waxa ayaan darra ah oo anigu 100% aan ka xumay oo calool xumo ah in waxaa idhi rati ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Waxaan ka xumahay in maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo Suldaan Cadde Gude iyo ina Suldaan Cali ay qolana Burco usoo fadhiisto, qalna buurta timaado, iyagoon wax cad oo doorasho lagu qabanaya aan ahayn, iyagoo waraaqii Habar Jeclo aan saxiix kale ku ool aan hayn, iyagoo aan hayn cafis nimankaa la siiyey, iyagoo meel la geenaya aan garanayn, iyagoo haddii la xidxidho aan mas-uuliyaddooda qaadi karayn iyo amnigooda iyo nabadgelyadooda, inay maanta intay yimaadaan lacag ku furfuraan, inama ka gurtaan oo dabeedna ay Nuuxtaani u geeyaan. Hadda Nuuxtaani waa kala dagaalamaya ku darsado. Aad baan 100% uga xumay. Waxaan kaloo ka xumahay in qurba jooggii iyo dad habowsan oo lagu yidhi uun doorashaa la qabanayaa oo beentii runtii beentii run looga dhigay ay yaacayaan oo ay sacabka u tumayaan. Inamadayadii baa la dhiibay, inamadayadii baa la dhiibay. Inamada inta halkaa la geeyena dabkaa Dhulbahantaa lagu shubaya ee aynu hore uga badbaadnay, ee taariikhda wacan noo gashay, ee aynu kaga suntannay gobonnimada kaga suntannay, ayaa maanta haddana gunnimo mar labaad lagu suntay. Hadduu halkan ku dhiman laabaa dhaami lahaydee, wuxuu ku dhimanayaa meel aan dagaal aan xaq ahayn oon waxba u oolin. Halkuu Cadda Gudaya geeyey waa halkaa. Oog buu ku wadaa, oog buu ku wadaa. Ma waxaa ku faraxsantihiinoo guula inanka Garxajisa qadiyadiisa u dagaalamayay buurta laga qaaday ee oog lagu sii wado? War markaasaa guula? Wuxuun waan arkayaa oo aan ku soo ururinayaa Garxajiska habowsan. Waxaan leeyahay, war garan maayo anigu goortay guulnimadii gobonnimo noqotay. War garan maayo anigu goortay guuldarradii guusha noqotay. Waar garan maayo anigu goortay beentii runta noqotay. Waar garan maayo anigu goortay fulinimadii geesinimada noqotay. Wuxuu uhi waa adduunyada mijaha loo rogay madaxu hooseeyo, waa adduunyo isdhalan rogtay. Anigu wuxuun baan qirayaa oo weliba aan ugu hambalyaynayaa beesha Habar Jeclo siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo degaan ahaanba inay dadkooda salaadiinta hogaaminaya garanayaan waxay doonayaan, nabadoodana ay albaab kasta oo colaad kaga imanaysa dadkooda ka xidhayaan, albaab kasta oo nabad uga imanaysa ay u furayaan. Innagana kuweenu waxay doonayaan iyo waxay diidayaan midna ma garanayaan. Waa nimankaa inamada yarar intay buurta ka gureen taana u geynaya. Waa nimankaa aan wax alla wax cafisa is iyagoaan uga hayn oo wax warqada uga hayn oo doorasho saxeexan hayn dadkoodii ku furfuraya dhaqaalahee ku sii kala daadinaya weya. Wuxuun baan idinkaga tegayaa, ilmaad reer Garxajis oo aan baraha bulshada aan ugu arkayo, waxaan idinkaga tegayaa, war waxaana guusha boysa waa guuldaro. Dadkana Ilaahay bini aadanka ama human beingka Ilaahay wuxuu ka fadilay noolaha kaluu abuurayoo caqli buu siiyey. Caqligana waxa laguu siiyey inaad adeegsato oo marka wax laguu sheego waxa saxanna qaadato, waxa qaldanna iska tuurto. Laguma siin inaad noqoto cajalad record la geliyey oo inta wax lagu duuba hadhowna waxaa soo dallacda. Garxajiskaa noocaas uu batay. Golayaal baa lagala hadlayaa, Facebook yar baa laga hadlayaa, meel yar baa lagala hadlayaa, waxbaa lagu shubayaa. Waxaa kala shaandhayn maayaan, cajaladun bay noqonayaan lagu record gareeyey, hadhowna play unbaa lagu dhufanaya, dabeedna wixii unbay soo dallacayaan. War waxaa halkaa yaalla iyo buurtaa raggaa furfurka lagu hayo, Ilaahay mahadii weeye, waayo 104 qudhaa laga qaaday. Ciidanku waa badan yahay. Inta qadiyadda labaa hadhaysa, inta qadiyadda leh, ninka aan buurtaa la socona waa cirka u turan. Inta qadiyadda labaa hadhaysa. Qurba jooggana inta qadiyadda leh ee garanaysa waxay doonaysa iyo dhibta lagu hayaa taageeri doonta, hanti ku bixin doonta, garab istaagi doonta, ku dul dhiman doonta, iyana way halgami doonaa. In alla inta hadhaaga ah ee beenta ku nool, ee riyada ku nool, ee doorasha laynoo qabanaya ku nool, ee riwaayadda ku nool oo dhamina way hadhaysaa. Tareenka wuu iska soconaya. Inta geesiyaa soo hadhi doonta, inta qadiyad labaa soo hadhi doonta, inta garanaysa waxay doonaysaa soo hadhi doonta, inta halkay u socota fahansan baa soo hadhi doonta, intaasaa soo hadhi doonta. Inta aan waxay doonayaan iyo meelay u socdaan iyo meelay qabanayaan midna aan garanayn, ee hilaaca iyo beenta rumaysanaya, ee waraaqaha aan cidiba ku saxiixnayn sita, ee doorasho sanad iyo 6 bilood kadib layndii qaban doono ku qanacsan, ee inamadoodii sacabka ugu tumaya intaani loo geeyo Nuux Taani, intaas way hadhi doontaa. Waxaan idinkaga tegayaa, waddada haysaan waa guuldaro. Waryaadheen, waxaan idinkaga tegayaa, rag iyo dumar, war waxaan aa ka shaqaynaysaan ee laydin soo tabiyey waa been. Waxa buurta lagaga sheekeeyana waa been. War buuraha ku jira oo sida masaska iyo abeesooyinka u socda oo isqariya, badhna aan Nuuxtaani u geyno, waar guul noqon mayso, waa guuldaro. Garxajiskan faraha badan ee sacabka tubayna waxaan leeyahay, bal intaad dub u fadhiisataan, annahay maqlina, bal kuwa kalena ha maqline, bal intaad dub u fadhiistaan wax isweydii oo adigu wax raadi oo wax ogow oo xaqiiqada raadi. War waraaqahana aad leediin doorasha laynagu qabanaya, weli cid saxiixdayba ma jirto. Baarlamaan baan saxiixin, guurti baan saxiixin, International community baan ogeyn. Weli waa waraaqii Habar Jeclo hudhaa ka soo qaatay ayaa weli dhex yaalla. Saleebaan Gaalla wuu ka xidhay xafiiskiisii. Madaxweynahan aad sheegaysaana xitaa warqadii yeerada Habar Jeclo ka codsatay ee ahayd cafiska jabhadda wuu diiday. Waxaan markaa aa ka sheekeynaysaan waa ahay waa ila meeraysadii un, soo maha? 2 bilood baan idin siinayaa, 2 bilood kadib baynu wada hadlaynaa haddii Ilaha yidhahdo. Intiina sacabka tumaysaan sheegaya, intiina ambadka ah ee beenta ku nool baan la hadlaya. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.